Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Galmudug ayaa maanta dil toogashaha ku xukuntay askar ka tirsanaa ciidamada daraawiishta xoogga dalka iyo booliiska, kuwaasi oo ku eedeysnaa dilka dad shacaba oo ka dhacay gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kadib qoraal ka soo baxay xafiiska maxkamadda ciidamada qalabka sida, islamarkaana nuqul ka mida lasoo gaarsiiyey xafiiska warqabadka warbaahinta qaranka ee gobolka Muduga, maxkamadda ayaa dil ku xukuntay qaar ka mid a eedeysanayaasha, halka qaarna ay ku xukuntay xabsi. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay dil ku xukuntay dable xoogga dalka 22116 Ciid Cabdi Shiicali Cabdulaahi Inacaasho Xasan Cali, 26 jira, ku dhashay degan Gaalkacyo, kana tirsan ururka 44aad ee taliska qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, iyo dable bool 2428 Abshir Maxamuud Jaamac Maxamed ina Ruqyo Bootaan Warsame, 23 jira, ku dhashay degan Gaalkacyo, kana tirsan ciidanka booliiska isku dhafka ah ee fadhigiisu yahay Gaalkacyo. Waxaana maxkamaddu ay dilkani ka xukuntay qisaasta marxuumka Muxyidiin Cabdulaahi Cali ina Faadimo Maxamed Xasan oo ay ku dileen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Muduga. Waxaa sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Galmudug ay maanta dil toogashaha ku xukuntay Cabdikaafi Cali Cabdulaahi Cabdi, 21 jira, dable xoogga dalka 32566, kana tirsanaan jiray ciidanka Danab, kaas oo ku eedeysan dilka marxuum dable xoogga dalka 32594 Cadnaan Cali Salaade Yuusuf. Waxaa sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Galmudug ee dil toogashaha isna ay ku xukuntay dable bool Maslax Cabdi Cumar Maxamed ina Farxiyo Ciise Aadan, 20 jira, ku dhashay degan Gaalkacyo, kana tirsan ciidanka daraawiishta Galmudug, kaas oo ay maxkamaddu ku xukuntay dil toogashaa, kaas oo ah qisaasta marxuum Cabdulqaadir Cabdi Shire ina Faadumo Axmed Xuseen. Waxaa sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Galmudug ay xabsi gaaraya 5 sano ku xukuntay dable xoogga 22063 Maxamed Qalinle Warsame Cadar ina Farxiyo Faarax Cigaal, 23 jira, ku dhashay degan Gaalkacyo, kana tirsan ururka 43aad ee guutada 13aad qaybta 21aad xoogga dalka Soomaaliya, kaas oo ay maxkamaddu ku xukuntay 5 sano oo xabsi ah kadib markii lagu eedeeyey inuu qayb ka ahaa dilka marxuum Allaha u naxariistay Muxyidiin Cabdulaahi Cali ina Faadumo Maxamed Xuseen. Qoraalkan ka soo baxay xafiiska maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Galmudug ayaa lagu sheegay in ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamaddu ay u furan tahay racfaan. Xukunkan ayaa kusoo beegmaya xilli toddobaadkii hore maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Galmudug ay dhegaysatay qaadista dacwad ciqaabyada loo haysta eedeysanayaashan, qaarna lagu xukumo dilka, kuwana xabsiga. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.